Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, waa maalinimo Jimcaah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waan filayaa inaad ka hesheen wararkii iyo macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad ee saakay aan idiinsoo gudbinay. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada oo laga bixinayo awoodda uu leeyahay markabka cusub ee ay Maraykanka u direen diyaaradaha xambaara gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ula jeedaa Trump dirista markabkaas oo la sheegay inuu yahay kan ugu wanaagsan maraakiib dagaal caalamka? Haddaba tafaasiisha sheekada waan idiin hayaa. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka wixii kasoo kordhay, Israa'iil oo la sheegay inay ka walaacsan tahay xiriirka sii xoogaysanaya saddex geesoodka ee u dhexeeya Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo taliyaha ciidamada cirka Turkiga uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halka Sacuudiga iyo Turkiguna ay mar kale kala saxiixdeen saacadihii lasoo dhaafay inay wada samaystaan maraakiib dagaal oo halis badan. Haddaba tafaasiisha sheekooyinka iyo wixii laga qoray iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixin xiise leh oo ku saabsan Trump oo ballansaday saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela Maduro, isagoo sheegay inuu soo dhoweyn iyo sharafba u sameynayo si markaa kuwa kale oo caalamka jooga oo isaga warkiisa diidan ay mar kale usoo qabtaan. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeena galabnimo ama barnaamijkii labaad maantoo Jimcaha idiinsoo gudbinaynaa. Balse waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Waxaanu asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Waxaynu ku bilaabaynaa halka la kala marayo xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa caalamkuba waxa ay baqdin gelinayaan Iiraan. Waxay leeyihiin markabkii ugu khatarsanaa caalamka oo dhan ee diyaarad xambaara ee dagaal gala ayaa hadda waxaa loo soo fasaxay Bariga Dhexe u imaanayaa. Iiraan hadday u dhammaatay. Waxaasaa leeyahy waa inay ogolaataa waxyaabaha Trump uu ka doonayo, maadaama uu bil u qabtay in bishaa gudaheeda heshiis lagu gaaro. Waxaasaa la leeyahay. Macnaheedu maxaa waaye? Dagaalku marka waa hanjabaadii oo nooc kale ah socota. Warbaahintii reer galbeedka, kuwa Maraykanka ay ugu horeeyaan, ayaa markabkana la xayeysiinaya. Markabkan mayaa garanaysaan? Markabkan waa midka ugu weyn adduunka, waa midka saana. Iiraan waxay tiri midkaa rabtaan keena, wax alla waxaa rabtiin keena. Heshiis la isqadarinayo, nin walba danihiisa ninka kale ku tixgelinayo ayaanu fariisanaynaa, oo nuclearka keliya laga hadlayo. Nuclearka inaan hub iyo loo gudbinin waa ogolnahay, adinkuna waa inaa cunaqabataynta naga qaadaan. Shuruudahaasaa is-horyaala. Laakiin gantaalo inaan ka hadalno iyo awooddeenna kale iyo gantaalaha aan haysano baabi'iya iyo waxaas ma shaqeynayaan. Ninka la yidhaho Cali Larijani ayaa wuxuu sheegay, oo ah ninka xogayaha amniga qaranka Iiraan, khadul axmar waayo, gantaalaheena maba lasoo hadal qaadi karo. Maxaa gantaalaheena laga rabaa? Maxaa annaga awoodda keliya aan haysano waaba gantaalahaas, see u baabi'inayna? Ma jirto dha. Wadahadalka nuclearkan iyo arrimihiisa iyo diyaara u nahay, annaguna waa inaan ku bedelanaa marka heshiis laga gaaro nuclearka, cunaqabataynta muddada saaran Iiraan iyana in la qaado waa shuruud kalaa ku xiran. Arrinkaa maba laga hadli karuu yidhi. Markabaa sheegtay 10 markab ha keena Maraykanka, isagay u taallaa ay yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray warbixintan, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay markabka ugu weyn ee xambaara diyaarado ee caalamka oo dhan ayaa hadda wuxuu u jihaystay oo uu aaday dhanka Iiraan. Markabkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa USS Gerald Ford ayaa la yidhahdaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay muddo bil ah inuu siiyey.
Wadahadallada ku saabsan Iiraan nukliyarkeeda iyo arrimaheeda kale. Haddii wadahadallada ay shaqayn waayaanna, wuxuu sheegay in markaa tallaabo militari uu ka qaadayo Iiraan. Horey waxaa u joogay gobolka markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham Lincoln. Haddaba haddana waxaa loo diray markabkan weyn ee layidhaahdo USS Gerald Ford. Haddaba markabkan muxuu kaga duwan yahay maraakiibta kale ama kii horey u joogay halkaas? Haddaba waxay leedahay wargeysku ama telefishin Alcarabiya qoraalkiisa wuxuu ku leeyahay: maxaynu ka naqaanaa markabkan diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee isagana ku shaqeeya daaqada nuclearka ah? Haddaba waxaa la sheegay markabkan inay leeyihiin ciidamada Maraykanka, waxaana hawshiisa si rasmiya uu u bilaabay oo la sameeyey sanadkii 2017-kii. Markabkan waxaa la sheegay in culayskiisa uu dhan yahay 100,000 oo tan inuu yahay culayskiisa, dhirirkiisuna uu yahay 337 mitir. Haddaba markabkan waxaa la sheegay in uu markiiba qaadi karo shaqaale iyo askar gaaraysa 4600 oo qof oo markaa gudihiisa ku sugnaan kara. Markabkan waxaa la socda maraakiib kale oo markaa iyaguna fara badan oo isaga waardiyeynaya. Markabkan wuxuu awood u leeyahay inuu iska difaaco weerar kasta oo dhan kasta kaga yimaada. Way markabkaasaa marka haysta adduunkii oo dhan, warbaahintii oo dhan marka way shidaysaa. Markabkaasaa soo socda, midka ugu weyn, ugu khatarta badan adduunka. Mid kalea sii joogay, kaas waxba laguma jeedo. Kan hadda loo diray aha Iiraan lugaha cagaha lagu dhulka hebel maqli jirtay, cagaha dhulka loogu dhuftay, waa la waabiyey waay macnaha. Marka Iiraan maa waabis yeelaysa? Ma jirta dheh. Waraa annaga waxay idhahdeen mufaawadaad oo la isku ixtiraamayo, wadahadallo inta lays hor fadhiisto nin walba ninka kale ixtiraamaya diyaarunahay. Weliba nuclearkeena keliyaan ka hadlaynaa. Haddaan laga heshiiyana annagana cunaqabatay intaana laka qaadayaa. Haddaan cunaqabatayna laga qaadayn, maba laga heshiinaya kaas laftirkiis ee soo socdaa la taageen. Marka meeshaas xaalka Iiraan iyo marka halkaasuu marayaa, inkastoo Trump isaga uu sheegay muddo bila inuu u qabtay wada hadallada, hadduu rabo bisha dhexdeeda iska weerarayaa, laakiin hadda waxaa leeyahay weerar uma sahlana. Ruushkuna hadda barnaamijkii aan soo gudbinay waa ogeedeen kan ka horreeyey, Ruushka inuu digniino fara badan u diray Maraykanka, uu yidhi: "Iska jir Iiraan, Iiraan iska jir," alayidhi, alaabaa ku xaraysan meesha, haddaa isku tagto adigay kuu taallaa. Marka gobolka oo dhan baa hawshaa wareer badan baa ka dhici doona. Haddaba Israa'iil ayaa la sheegay inay walaac xoog leh ka qabto. Maxay ka walaacsan tahay? Xiriirkan sii xoogaysanaya saddex geesoodka ah, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Walwal fara badanay ka qabtaa. Ninkii Erdogan ahaa dhowaan soo tuu tegay Sacuudiga iyo Masar, heshiisyo cusub iyo iskaashi military iyo wax walba iyo isbaahishi iyo ciidamadii iyo wixii o dhan laga shaqaynaya. Waa tii dhowaan Sacuudiga iyo Turkigu ay samaysteen heshiis ku saabsan in diyaaradaha helicopteriska ee Turkigu sameeyo lagu sameeyo Sacuudiga, oo markaa Sacuudigu ay maalgeliyaan hawshaa lagu sameeyo. Hadda marka maxaa soo kordhay? In sidoo kaleeto la sameynayo maraakiib dagaal, Turkigu shirkada ay leeyihiin ay Sacuudiga iyo Turkigu isla samaysanayaan. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Haddaba warbixinada ugu dambeeya sheekadan laga qoray waxaa la sheegayaa, haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay waxaa jira iskaashi dhex maray Turkiga iyo Sacuudiga oo ku saabsan samaysashada maraakiibta dagaalka. Shirkadda Turkigu uu leeyahay ee la yidhaahdo Aris dhinaca maraakiibta dagaalka samaysa ayaa waxaa la sheegay inay heshiis la gashay shirkadaha Sacuudiga si markaa loo soo saaro maraakiib dagaal oo casri ah oo qalab tiknolojiya sare ku hubaysan. Waaye marka taa waa qayb way socotaa. Sacuudiga iyo Turkiga way isdhex galeen, waana laba dowladoodoo haddee dowladaha Islaamka ah ama dadka Muslimiinta ah wax badan tari doona haddii isbahaysigooda uu sii xoogaysto. Sacuudigiina dhaqaalo hayaa, Turkigana farsamadii hayaa, waa fuundigii.
Marka labadoodu hadday isku darsamaan, wax weynaa meesha kasoo bixi doonaa laleeyahay. Dhanka kale, waxyaabaha kale Israa'iil walaaca faraha badan ku hayo waxaa ka mid ah wafdi ka socda, sida la leeyahay, dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada cirka Turkiga ayaa gaaray, ayaa la leeyahay, magaalada Qaahira. Ciidamada cirka Turkiga waxay ku jiraan NATO, NATOay ka mid yihiin. Waxay leeyihiin khibrad sare, tababaro badan ee NATO la qaataan iyo reer galbeedka. Hadda waxay go'aansadeen inay khibraddaas iyaguna uga faa'iideeyaan dowladahan Islaamka. Khibraddii ay lahaayeen ciidamada cirka iyo duulayaashoodii iyo waxoodii oo dhan ayaa waxaa la barayaa Masaaridii. Israa'iil marka way yaaba tahay, Masarna darisay la tahay, Turkiga way isnacab yihiin, Sacuudiguna halkaasaa meesha u fadhiyaa, wixii oo dhan. Marka halkaasay halistu kasoo socotaa ay leedahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ee ku saabsan arrinkaas. Haddaba waxaa la sheegay taliyaha ciidamada cirka Turkiga inuu la kulmay dhiggiisa dalka Masar, kulankaana uu ka dhacay magaalada Qaahira. Haddaba waxaa la sheegay taliyaha ciidamada cirka ciidamada Turkiga, ninka la yidhaahdo Diyaa Jamaal Qadi Oglo, inuu markaa uu la kulmay dhiggiisa dalka Masaarida Camru Cabdiraxmaan Saqar, waxaana kulankaa uu ka dhacay magaalada Qaahira. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa soo dhigtay barteeda ay ku leedahay internetka in markaa maanta oo Jimco ah uu tegay Qadi Oglo, inuu booqasho rasmiga ku tegay Masar. Waxaana la sheegay in arrimo badan oo muhiima oo iskaashi labada dhinac, isdhaafsiga khibradaha iyo dhanka tiknolojiyadda ayaa maaragtay halkaa loo tegay. Waaya marka iskaashigan marka waa sii xoogeysanayaa. Ogow, waxaan oo dhan waxaa soo xiray Erdogan, Masar, Sacuudiga, waxaa dhan nimankan. Marka waxay yidhaahdeen aan iskaashano, adduunkan iskaashiyaa loo baahan yahay. Dowladihii maaragtay Islaamka waaye saddexdaas ugu tunkaroonaa iyo Pakistan oo iyadana linkiga ku jirta oo Sacuudiga halkiisa Sacuudigaa soo xiray iyadana. Marka hawshaa halkaas iyaduna ka socota. Waayahay, qodobadaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo xiise leh oo ku saabsan ninkii Trump ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ballansaday inuu la kulmo maantoo Jimcaha saraakiishii qaar ka mid ah ciidankii soo qabtay Maduro. Haddaba sheekadaas ayaan geli doonaa xayeysiin kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Waana waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu leeyahay waxaan la casheynaynaa qaar ka mid ah qoysaska iyo saraakiishii shaqada la yaab kale sameeyey. Madaxweynihii isagoo hurdaayay gurigiisa inta loogu galay isagii xaaskiisaba lasoo qabtay. Shaqo fiicanaa qabateen. Kuwo badanoo waxaa jira kulaha Trump nacab oo warkiisa diidaya oo meelaha joogjooga, kuwaasna iyaguna waa soo qaban doontaan. Ninkaa nin caadiya ma. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Trump wuxuu la kulmayaa Jimcaha maanta militarigii ka qayb galay howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Maduro. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Donald Trump iyo xaaskiisa la yidhaahdo Melania ayaa Jimcaha maanta waxay la ballansan yihiin militarigii Maraykanka ee ka qayb galay soo qabashada madaxweynihii Venezuela, kaasoo markaa laga soo qabtay xaruntiisa dalka Venezuela. Haddaba waxaa la sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad Karoline Leavitt in kulankaasi la qaban doono oo markaa ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota dowladda iyo Trump iyo xaaskiisa iyo saraakiisha, wuxuuna ka dhici doonaa gobolka la yidhaahdo Carolina oo ku yaala dhanka waqooyiga iyo Koonfur bari, halkaas oo la sheegay in markaa qoysaska militarigaas iyo saraakiishaba uu kula kulmi doono Trump. Ninka Trump la leeyahay nin caadi maa.
Warnimayo, shaqo fiicana qabateen uu leeyahay, waaba hawl fiican. Ninkii iswaala gurigiisa ugu dhacaysa waa soo qabanaysaan. Ayatullaahiga soo qabta dhow yiri mid meesha reerka wuxuu leeyahay ayatullaahiga inta u dhacaan ha soo qabtaan, madaxweynaha Venezuela oo kale waaye, hala soo qabta kulaa. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Adduunkii marka wuxuu noqday alcaalam alquwa waxa la yidhaahdo, adduunkii awooduu noqday. Meeshaan awood haddaadan lahayn, tabar aadan lahayn, waa lagu ceyrsanayaa bes waay, ama aadan garab haysanoo isbahaysi iyo saaxiibo fiican aadan haysan, waa lagu dardaraya. Marka halkaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkaygii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idin xusuusinayaa dadka qisooyinka jecel, qisooyinka Nadaara 2 channelkeena kale inaan soo gelinay qisooyin aada xiise u leh oo aan ugu talagalnay maantoo jimca ah. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.